Bismillahi, alxamdulilaah. Waa u jeeddaan maanta shacabkii baa shaqaynaya, dhagax bay gurayaan. Waxay garowsadeen inaysan ka maarmi karin ceesha shabadkooda iyo waddooyinka. Sidaa darteed shacabka ayagaa go'aansaday inay furaan waddooyinka, inay dhagaxa iska raraan, inay kuudadka jajabiyaan. Annaguna waa kula shaqaynaynaa, waana ugu mahad celinaynaa aad iyo aad.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Garacad. Waxaan ka shaqaynaynaa howlihii bishaan bay noo socday oo lagu xalinayay deegaanka arrimihiisa. Waxaanu furaynaa waddooyinkii, ceelka sabadkiisii, wax walba oo meeshaas la dhigay oo ama ha la gato ama yaan la gadana cidi dhigatay maanta baddaa lagu shubaya haddii Alla idmo. Cagafta waa ujeedaan, odayaashii iyo maamulkiina waa diyaar, waa joogaaniin. Waxaanu ummadda uga digaynaa inaysan mar dambe waxa maanta aan ka qaadna aysan dhigin.
Waxaanu saaka halkaan ka caddaynaynaa in magaalada Garacad waddooyinkeedii la xidhay la furayo. Waxaana looga digayaa dadkii hor u xidhay iyo kuwii dib u xidhi doona labaduba in ay ka fogaadaanin oo ayan dib ugu noqonin. Ciddii dib ugu noqotaana waxay la kulmaysaa ciqaab sida noocad oo aannu xeerbeytiga isku afgarannay haddaannu nahay nabadoonno, waxgarad, odayaal, maamul deegaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga digaynaa dadka waddooyinka xidhaya in ayan dib ugu noqon. Hadday dib ugu noqdaanna loo dulqaadan mayo.
Waa loo jeedaa bishaan shaqaa socotay deegaanka laga waday. Haatan waxay ku soo dhammaatay waddooyinkii iyo ceelkii. Waa u jeeddaan, warshaddii iyo baddii baan u dhaxaynaa. Waxaan furaynaa meelihii awal la gatay ama layska cabirtoo sharci la'aanta lagu cabirtay baan furaynaa. Waxaana uga digaynaa dadweynaha inaan cabir dambe loo celin. Ninkii u celiya waa maqlaya. Odayaashii iga horreeyaa ku hadlay, maamulkaa ku hadlay, dawladdaa ku hadashay. Tillaabo sharciyaa laga qaadaya. Dhagahana ka furaysan mayna, indhahana ka qarsan mayna, gacan biraan ula tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan taagannahay Garacad, ceelashii Garacad oo dhulkii laga soo geli jiray ee xooluhu ka soo geli jireen ama uga fuli jireen ama ay ku nasan jireen marka ay biyo cabbaan ama marka la horayo la wada gooyey oo dad dhisteen oo dad heeraarteen oo dad iibsadeen oo la burburinayo. Qof kasta oo danta guud wixii ahaa asagu dan gaar ah ka horumarsada oo ama u xirmaysta ama u samaystana, waxaa deegaanka odayaashiisii iyo maamulkiisii iyo ciidamadiisii iyo doqooshinkiisii rag iyo dumarba laysku wada raacay in la burburiyo. Maalin walbana inay soo noqoto waa dhibaato. Waa in laga waantoomo, lala shaqeeyo maamulka, la burburiyo wixii aan munaasib ahayn, wixii aan munaasib ahayn oo dambeetana aan la samaynin.
Waxaa la jijibinayaa hadda aad arkaysaan waa ilayaashii dadku ay ku ilaysteen, maxaan ku rahdaa, ceelashii ay noo cabbi jireen arigu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu deegaankeenu uu maantay noo qabto shaqadan quruxda badan. Xoolo mareen bay ahayd meeshaan. Meeshii waxay ahayd xeelashu ay aryuhu ka cabbi jireen, oo kaas hadda aryihii way joogaaniin, way daaqayaan, maxaan ku rahdaa, ceelkii bay cabbayaanin. Waxaasoo dhan waa la ilaystay ka gees ilaa ka gees. Ciidanka iyo, maxaan ku rahdaa, ururka dhallinyarada deegaan xeebeedkan Garacad iyo deegaanka magaalada, maxaan ku rahdaa, Garacad, maxaan ku rahdaa, guddigeedu intuba waxay iska kaashadeen in ay diidaaniin dooxooyinka la ilaysanayo, maxaan ku rahdaa, meelaha danta guuda oo ilayaasha la dhiganayo. Maasha Allah, shaqada saaka si qurux badan bay u socotaa, waana ka qayb galnay, saanan u socon doonta insha.
Waxaan ka shaqaynaynaa waa xeebtii, waa meesha xooluhu ka cabi jireen iyo ceelasha lahayd. Waxaan u arkaa waa horumar iyo dowladnimo. Dadku haddii ay dowlad maamul fiican helaan oo ay danta guud ka shaqeeyaan, waxaa la gaarayaa midnimada iyo horumarka. Meeshaan waa magaalada mustaqbalka. Takadaa markay dhammaato isugu imaanayaan Soomaaliya. Qorshaheedii, sistamkeedii baa meesha ka socda. Waxaa lasii banaynayaa waddooyinkii iyo meelihii dowladda loogu talagalay. Waxaa lasii banaynayaa meelihii danta guud loogu talagalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Garacad inay dowladda iyo maamulka la shaqeeyaan, garba u noqdaan.
Weli waxaan ku sugannahay deegaanka Garacad oo ka mid ah gobolka Mudug, degmada Jariiban deegaan ka mid ah weeye. Howlgal ballaaran baan ka wadnay oo la yidhaahdo howlgalka danta guud. Waxaad dareemaysaa nin saakay waxaa shaqaynaya dadkii shacabka ahaa oo ugu horreeya guddoomiyuhu, nabadoonnadii, ganacsatadii, dhallinyaradii, sboortiska, dhammaan baa shaqadii gacanta kula jira. Waxaa halkaa kaaga muuqata inay reer Garacad go'aansadeen in ay wax ka qabtaaniin dalkooda, dantooda, dhammaan wax kaste oo runtii kor u qaadi kara. Waxaana dareemaysaa in iskutashi ballaaran Ay wadaaniin oo runtii horumarkooda ay diyaar u yihiin oo ay ka shaqaynayaanin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan oo ay saaka shaqada u hayaanin reer Garacad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha deegaanka Garacad oo runtii dadaal badan ku bixiyey, muujiyena in halkan ay soo gaadho oo runtii dadkeedu ku tashkiiliyey in ay qaataanin waxa saxda ah oo ay gaaraaniin halkaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maanta howlgalkii noo socday oo muddada dheer noo soo socday oo aan deegaanka uga shaqaynaynay oo aan uga nadiifinaynay deegaanka waxyaalaha deegaanka ama nolosha bini'aadanka ama dhaqashada xoolaha intaba lidiga ku ah baa weli inoo socda. Maanta waxaan ku jirraa ceelkii Garacad iyo marsadii. Waxaan furaynaa sabadkii ceelka, meeshii xoolaha lagu hori jiray, meeshay markay cabbaan ay ku sabaalan jireen, waddooyinka ay soo geli jireen oo ceelka ka soo geli jireen oo la xidhay oo si sharci darraa loo xidhay oo la gatay oo la degey oo cabir la dhigay baan rabnaa inaan bannayno. Waana u jeeddaan, shaqadu waa socotaa. Shacab iyo maamul iyo ciidan kulligayo odayaal waa isku duubannahay, rag iyo dumar. Waxaannu ka shaqaynaynaa oo u taagannahay oo u soo diyaargarownay inaannu ka shaqayno ummaddan danteeda iyo wixii maslaxadu ah oo aanan qof dantii ka shaqayn. Waxaan u taagannahayna waa ummadda danteeda. Waxaan rabnaa sida odayaashu uga digeen ciddii isku dayda inay mar dambe falkan ku kacdo, waxay ku amran yihiin ciidamadu inay tillaabo sharciga ka qaadaan, sida ugu habboona loola dhaqmo haddii aan la idmo. Shaqadu waa socotaa. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan maamulka iyo ciidamada oo dhinac istaagaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.